Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan iyo weliba kulanka xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Deportivo Alaves. Kulan aad kusoo koobi karaysid kelmad qura oo aad dhihi karaysid: Messi haddii uu kubadda cagta ka fadhiisto, kubaddu maxaa loogu yeeri doonaa? Kubaddu sidee bay noqon doontaa? Barcelona oo Messi la-aana sidee bay Barca u ekaan doontaa? Barca haddii iyadu Messi uu isagu ka tago, Barca maxay noqon doontaa? Iyadoo aan ognahay xidigo badan iyo taariikh weyn iyo kooxda kubadda cagta Barcelonaba soo martay, laakiin Messi waxa uu yahay mid ka duwan marka la eego, islamarkaana maalin aan caadi ahayn ayuu isagu ku jiray. Sidaas daraaddeed waxaanu sanad kasta nidhahnaa Barcelona iyadu waxay tahay mid musharax waa tartanka oo ay ka qaybgalayso ama koobkaas iyadu ay ku guuleysan karaysaa. Sababta loo leeyahayna waxay tahay Barcelona waxay haysataa Messi, waayo kooxda Messi haysata waxay tahay koox ka duwan kuwa kale. Barcelona waxay uga duwan tahay kooxaha kale sababtoo ah waxay haysataa Messi, Messina waxa uu yahay mid aan caadi ahayn. Naadiga kubadda cagta Barcelona maanta waxay ciyaartay kulan muhiima, islamarkaana Deportivo Alaves iyagu ciyaareen guul muhiima iyo weliba goolal fara badan oo shana. Waxay ka dhigan tahay marka ugu horeysa in macnawi ahaan kulankan uu isagu anfacayo kulanka soo aadan, sababtoo ah guusha aad gaartid kulan adag oo aad gelaysid, weliba naadi weyn oo PSG oo kale ah markaad la ciyaarayso, waxay tahay mid niyadaada sare u qaadi karaysa, weliba xaalad wanaagsan adigu ay ku siinayso markaad wajahayso koox weyn oo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo kale ah. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Barcelona maanta, kumankeeda waa lala yaabay marka la eego xidigaha uu isagu fursada siiyey, weliba kuwa maanta uu soo xushay. Marka laga hadlayo Marc-Andre Stegen Junior Verbo booska Alba isagu ciyaarayay, Lenglet booska Frenkie de Jong baa ciyaarayay, Umtiti isaguna kaydka ayaa uu isagu ku jiray. Waxaana u badnaan doontaa kulanka soo aadan isagu inuu ciyaarayo. Sidaas daraaddeed Oscar Mingueza ayaa isagu ahaa dambeedka midig. Qadka dhexe waxa uu ahaa yaabkii ugu weynaa markii uu ka dhacay Riqui Puig iyo weliba Busquets iyo weliba Ilaix Moriba ama New Pogba wiilka la yidhaahdo Moriba. Dabcan New Pogba ayaa lagu yeeray oo qaabka Pogba socodkiisa iyo sifaad badan uu leeyahay marka la eego ninka Trincao, Griezmann iyo Messi ayaa loo soo xushay marka la eego weerarka. Dabcan Pedri iyo weliba xidigo badan oo waqtiyadii ugu dambeeyay aan arki jirnay maanta lama helin. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Barcelona markaan eegno 20kii daqiiq ugu horreeyay waxay ahayd mid dhibaato ay la kulantay marka la eego, gaar ahaan in xal ay u hesho kooxdu, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Blaugrana mushkiladda qeybtii hore iyadoo ay la dhibaatooneysay waxay ahayd in iyagu kubadda ay geliyaan bokiska, islamarkaana xal fara badan ama xaluul kala duwan iyagu ay helaan. Barcelona xalkeedii ugu horreeyay wuxuu yimid kadib markii goolka uu yimid. Waxaad arkaysaa 20kii daqiiq ugu horreeyay xidiga Trincao ayaa isku dayay markaas inuu soo baxo, islamarkaana dhinaca midigta isagu ka dhaqaaqo, laakiin inta badan wuxuu ahaa mid keligii isagu ku dhibtoonaya ama gadaal usoo celinayo kubadda ama xitaa kubadda laga goynayo oo sidii aan la raba kubadda aan uga midho dhalin. Intaa wixii ka dambeeyay Barcelona waxay ku dhibtootay kubaddaasi. Kadib 20 daqiiq kadib waxaa yimid goolkii ugu horreeyay, goolkaas uu isagu ahaa wiil cajiiba isagu inuu caawiyey goolka wiilka Moriba. Dabcan qaladku isagu gala waan ka hadli doonaa, laakiin sifaad kale oo wanaagsan wiilkan mustaqbalka u yahay ayaan ka hadli doonaa. Ogsoono wiilkan wuxuu ka mid yahay mashruuca ninka Joan Laporta, kaasoo la tilmaamay in wiilkan uu isagu ka mid yahay xidigaha mustaqbalka kooxda qadkeeda dhexe hogaamin karaya. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay ahayd difaaciyan qaybtii hore mid ay wanaagsanayd marka la gaar ahaan xidiga Mingueza oo isagu dhinaca midigta ku guuleystay kubado badan inuu ka joojiyo, isla markaana in badan ka duwanaa kulamadii hore sida uu isagu ciyaarayo. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Barcelona qaybtii hore goolka koowaad markii uu yimid, gaar ahaan wuxuu ka yimid dhinaca midigta 20 daqiiqa markii iyagoo xal ay weeyeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaanu aragnay Mingueza oo isagu laba ilaa saddex jeer isagu soo dhaqaaqaya, islamarkaana garabka aadaya. Waxay keentay marka mar walba isagu garabka soo aado Mingueza in xidiga markaa Trincao bokiska uu kasoo gudbo, bokiska soo galo ama xitaa gudaha garoonka isagu soo galo si xidigaasi markaa Oscar Mingueza kubadda usoo qaado. Laadkii ugu horreeyay waa fashilmay. Laadka labaadna wuxuu ahaa xidiga markaa New Pogba ama Moriba isagu inuu helay, ma iswaalin, ma degdegin. Laga yaabay xidigaha kale sidaas go-aano qaldan ay qaadan lahaayeen. Si qurux badan weliba deganaansha ay ku jirta ayuu u siiyey xidiga Trincao oo weliba si cajiib u dhamaystiray. Weliba xitaa kulamadii ugu dambeeyay wiilkan cajiib ayaanu dhihi karaynaa, waana u muuqanaya kooxda kubadda cagta Barcelona oo waa usoo ifaya. Goolkaasi kadib waxaanu aragnay Barcelona oo ka xorowday markaa caajiskii hayay. Kooxdu waxay fursad u heshay in markaa goolal kale ay dhaliso, laakiin fursadahii ay heshay markaasi mar qura gool kale ayay uga faa'iidaysteen oo fursado kale maysan uga faa'iidaysan. Waxaanu aragnay goolka labaad ee Messi. Dabcan Messi waan ka hadli doonaa oo daqiiqada ayaan isaga gaarka markaa u samayn doonaa, laakiin markaan ka hadlayno Messi, goolka labaad waxa uu ku tusinaya isagu inuu yahay copy paste. Macnaha waxay tahay goolkii Real Betis noocma wax yar ayuu ka duwan, laakiin sifaadka ama qaabka uu isagu ahaa wuxuu ahaa mid markaasi nafsu ama isla sidiisii u ahaa. Waa uu leexsaday kubad, waa uu shuuday, weliba xitaa.
Angle-ka yar ee masaafada yar ee birta u dhow iyo weliba goolhayaha meesha yar ayuu isagu ka aadiyey, cagsigeeda intii uu ka aadin lahaa dhinaca kale ee dheer ee kubadda sida usoo qalloocin lahayd, laakiin difaaca iyo goolhayuhuba waxay ka filanayeen halkaa. Laakiin Messi mar walba sida uusan caadi u ahayn ayuu isagu dhalinaya gool aan caadi ahayn, islamarkaana caawino cajiiba uu isagu sameynaya. Qaybtii hore Barcelona waxaanu aragnay ka xorowday marka la eego oo iyadu sidaasi ahayd. Intaa wixii ka dambeeyay 45 daqiiqa nasiina ayaa la galay, waa lasoo laabtay kooxdu. Markay soo noqotay kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaanu aragnay markaasi iyagu inay isku dayo sameynayaan, laakiin gool baa laga keenay. Goolkaas wuxuu ahaa mid markaasi ka dhashay qalad uu isagu galay xidiga Ilaix Moriba ama wiilkaasi New Pogba la yidhaahdo. Goolka wuxuu ahaa mid markaa kooxda kubadda cagta Barcelona siiyey markaasi rabitaan dheeraada iyo weliba roox kale in kooxda markaa gool kale ay dhiso, isla markaana ciyaarta ay disho intii ay soo noqon lahayd Deportivo Alaves. Way jireen fursado qaar oo iyagu helay, inkastoo ay yaraayeen, laakiin waxaanu aragnay Barcelona oo iyadu markaasi cadaadinaysa, isla markaana isku dayo sameynaysa. Barcelona bedelo ayay sameysay. Marka waxaa lasoo geliyay xidiga Pedri, waxa uu noqday qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona mid cajiiba. Soo gelinta Pedri iyo weliba Riqui Puig inay is helaan, weerarkana markaas isagu ka joogo xidiga markaasi Griezmann iyo Messi ay joogaan, waxay noqotay markaa qadka dhexe inuu noqdo markaasi mid ifaya. Dabcan baas caalami ah marka la eego, isla markaana uu isagu dhiibay Pedri, qadka difaacyada dhexdooda ayaa laga dhiibay, isla markaana Messi iyo goolhayaha ayaa labadoodu ayaa la iswajahsiiyey, isla markaana si qurux badan ayaa markaa uu shuday, laakiin maysan helin. Isla markaana xidiga markaa waa wuxuu isku dayay inuu dhaafo, markaa ma shudin, laakiin xidiga waxaa shuday wuxuu ahaa xidiga Trincao ayaa si qurux badan u dhamaystiray kadib markii goolhayuhu uu ka badbaadiyey. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu aragnay Barca oo sii wada, isla markaana rabitaankeedu rabta in mid halka aan ku istaajinayn, rabta gool labaad, saddexaad, afraad inay sii dhaliso, oo intuba ay keentay marka la eego. Dabcan waxaanu aragnay goolka kale ee Messi. Dabcan daqiiqado yar ayaa markaas isagu dabcan kasoo wareegatay goolka laga celiyey, laga badbaadiyey, iyo weliba midka markaas isagu uu dhaliyey, weliba qaab cajiiba, qaab yaab leh noocuma. Weliba xitaa marka la eego goolkaas kubadda siday usoo wareegatay oo usoo qorofatay, marka maqalooca ay ugu jirtay, iyo weliba meesha uu ka tuuray, iyo weliba ilbiriqsiga goolhayaha sida uu markaas isagu kubaddaas u awoodi waayo, waxay ahaayeen technique caalamiya ama markaasi farsamo cajiiba wiilka ku jirta. Isla markaana Messi markaa ka hadlaysid, waxaad ka hadlaysaa xidig ka soocan kuwa kale, ka duwan kuwa kale, mid cajiiba. Intaa wixii ka dambeeyey waxay noqotay fan oo kale markaasi Messi uu isagu caawiyo gool kale oo goolka shanaad ah, isla markaana xidiga Grezo ama Griezmann isagu marka uu caawiyey xidiga, waayo Griezmann laba caawin buu isagu leeyahay marka la eego. Riqui Puig wuxuu isagu sameeyey mid kamid ciyaarihiisii ugu fiicnaa maanta, inkastoo gool uusan dhalin, haddana wuxuu ahaa mid muuqanaya qadka dhexe, wuxuu ahaa mid markaa furo u ahaa Pedri. Marka uu soo galana qadka dhexe wuxuu noqday mid sii ifaya, isla markaana sii shidmay. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku nasiib badan tahay qadkeeda dhexe mustaqbalka inuu yahay xidigo hogaamin karaya inay haystaan marka la eego Pedri, xidiga markaasi ninka Riqui Puig, sidoo kale markaa Ilaix Moriba, xidiga ninka Oriol Busquets iyo weliba rag kaloo maqan waxaa jira markaasi daayaraha oo kooxda ay haysato. Laakiin marka la eego xidigaha hadda waxay yihiin kuwa markaasi cajiiba, isla markaana hogaamin karaya waqtiyada soo aadan. Xidiga Messi markaad ka hadlaysid golasha uu dhalinayo, waxay ku tusinaysaa inay yihiin kuwa markaasi marka uu isagu tallaab qaada buu isagu isku dayayo inuu dhaliyo. Weliba xitaa maanta wuxuu ahaa mid aad iyo aad markaasi heerkiisa ugu fiicnaa ku jiray. Waxay u fiican tahay kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah goolka isagu dhaliyay kasako ama goolasha uu dhaliyay kasako iyo kuwa uu caawiyeyba waxay imanayaan waqti adag kooxda ay u baahan tahay, waqti kooxda ay u baahan tahay inay guuleysato, waqti kooxda kubadda cagta Barcelona aysan u baahnayn hadda dhibco inay lumiso. Waana waxa keenaya markaasi wiilkan in fursad uu helo in markaa kooxdu uu caawiyo, isla markaa meel dheer uu gaaro. Naadiga kubadda cagta PSG ay wajihi doontaa, isla markaana kulankeedu ma sahlanaan doono. PSG markaad ka hadlaysidna waxaad ka hadlaysaa koox markaas iyadu cadaawad xoogan ay kala dhexayso Barcelona sanadahaas, sanadihii ugu dambeeyeyna la garanayay wixii dhex maray. Sidaas daraadeed kulan adag oo aada u xiiso badan ayaanu daawan doonaa marka la eego kulankaasi, waanu wuxuuna imanaya labada kooxoodba kulan aan sahlnayn. Sidaas daraadeed Barcelona way soo adkaanaysaa, PSG na way soo adkaatay, labaduba 2 gool iyo gool bay PSG ku adkaatay, labada kooxoodba way soo guuleystay. Markaan ka hadlayno naadiga kubadda cagta Barcelona, kumankeedu dabcan noocma ismidaamin bay ahayd xidigahaasi in aad ku ciyaartay marka la eego qeybtii hore ee markaasi ciyaartay, inkastoo bedelo uu sameeyey, haddana xidigaha inaad soo geliso oo maanta aad adiga ku ciyaarto waxay ahayd mid markaasi kooxdu ay ismidaamin noocuma iyadoo gashay, lakiin haddana waxaa loo xisaabinayaa waxa uu sameynayo Messi. Sidaas daraaddeed Messi marka uu kooxda uu ku jiro, koox kasta Messi uu ku jiro waa musharax, waxaana la dhihi karayaa marka ay isagu si kastaba ay tahayba laga yaabay marka maalintiisu haddii ay tahay wax kasta oo aad keentay inuu bedelayo. Sidaas daraaddeed Deportivo Alaves way dadaashay, laakiin Messi Iyo weliba wacdaradiisi ay heshay. Ugu dambeynna Messi wuxuu ku guuleystay markaa in meel dheer isagu kooxda uu gaarsiiyo, isla markaana shan gool, natiijo wanaagsan niyad ahaan kooxdu, xidigo dhowr iyagu fursada heleen, isla markaana Busquets la bedelay. Busquets noocma markaasi maanta wuxuu ku fiicnaa caawinta marka la eego ee difaacyada gadaashooda baasaska dhaadheer, gaar ahaan kubadihii markaasi loo tuuray ee xidiga Griezmann ee offside-ka ahayd. Sidoo kale kubado badan ayaa jiray oo xitaa baaska Messi goolka isaga ayaa dhaliyey. Marka la eego Pedri markuu soo galo, wuxuu ahaa mid markaas isagu goolhayaha iyo weliba marka isaga dhexdooda la dhigay kubaddu. Dhammaan waxyaabahan waxay ahaan waxyaabo markaasi wiilkan iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona caawinaya. Messi wuxuu gaaray rikoorka markaasi Xavi ee 505 kulan oo isagu markaas sidaas ku barbareynaya kulamada La Liga isagu inuu saftay, isla markaana Lionel rikoorka taariikhiga ayuu isagu galayaa. Sidoo kale Alex Moriba, wiilka da'yarka, wuxuu noqonayaa laacib sidiisa isagu inuu sameeyo waxay noqonaysaa taariikhda markaasi wiilka taariikh weyn ayuu sameynaya, kii ugu yaraa ee marka caawin ka sameeya kulan La Liga ah qarnigan inta ku jirno, 18 sana iyo 25 cisho ayuu isagu sidaasi sameynaya. Messi isaguna waa cajiib, isla markaana dhammaan tartamadooda. Marka waxaan dhihi karnaa kooxda markaasi Basque isagu wuxuu dhalinaya afar gool ayuu banaanka markaasi ka dhalinaya oo uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves aan dhihi karaynaa. Ima kooxda kubadda cagta Juventus iyadu barbaro ayay doonaysa, laakiin ugu dambeyn maysa helin kadib markii gool laga hormaray. Gooli waxa waa markaasi looga adkaaday, isla markaana waa la garaacay Juventus iyo Ronaldaheedu. Marka sidaas baa lagu rugay oo laba gool ayaa waa gool ayaa lagaga dhaliyay, laakiin gool kale bay ka badbaaday kooxda. Isku dayana way lahayd oo kooxda kubadda cagta Juventus baa lafsadeedu way samaysay, laakiin gooli waxa baa looga adkaaday. Ku darso kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas iyadu Milan waa la garaacay oo laba gool ayaa Spezia ku garaacday. Salaamun min Allahi calaykum.